Asalaamu calaykum asxaabta, saad ogsoontihiin maalin lowta waxaan soo bandhigay saddex koorso, mid ka mid ah inaad doorataan midaasoo free noqon doonta insha Allah. Saddexda koorso waxay kala ahaayeen seebaan xuduud u samaysanaya ama samaysiga xuduudaha. Midda labaad waxay ahayd manipulationka ama inaad fahantid qaababka dadku wax isku dabamariyaan adiguna aad baratid. Okay, midda saddexaadna waxay ahayd narcissist, qofka anaaniga tiisa keliya ka fakaraya, maxaa lagu gartaa, sidebaa loola dhaqmaa. Facebooka gudihiisa codayntu waxay gaartay 459, YouTube-ka dhexdiisana codayntu waxay gaartay 229. Markii laisku daro waxay noqdeen 788 cod oo kala duwan. Qof kastaba codkiisa ayuu dhiibtay. Markaan xisaabiyeyna 70% waxay u badnaayeen in aad doorateen samaysiga xuduudaha. Insha Allah koorsadaas waan idiin diyaariyay, outline-kii waan diyaariyey, weli maanan duubin, balse inaan duuba keliya ayaa dhimanaya la edit gareeyo oo u diro qofka edit garaynaya. Marka waxaan kula wadaagayaa koorsada waxyaabaha ay ka kooban tahay, qaabkaad isku diiwaangelin lahayd iyo inta maalmood ka dhiman marka ay soo bixiso insha Allah. Okay, so koorsada waxyaabaha ay ka kooban tahay aan kaaga bilaabo. Koorsada waxyaabaha ay ka kooban tahay waxa weeye, kow, waxaan ka hadli doonaa introductionka koorsada, inaan introduction ku sameeyo, aan ka hadalno overviewga waxyaabaha guud ay koorsada ka kooban tahay insha Allah. Kabacdina aan fiirino faa'iidada ay leedahay inaad yeelatid boundary ama xuduud caafimaad leh. Kabacdina waxaan fiirinaynaa ahdaafta iyo sababta aad u baranaysid aadna u qaadanaysid koorsadaas, sax. Kabacdi markaan ka gudubna waxaan u galaynaa waxa loo yaqaana understanding boundary, inaad fahantid boundarygu, waayo boundarygu ama xuduuduhu waxay noocyo kala duwan ayay leeyihiin. So inaad fahantid noocyada kala duwan ay leedahay xuduuduhu, kabacdi inaad fahantid waa maxay saameynta ama booska ay ka ciyaarayso xuduuduhu adiga caafimaadkaaga, maxay saameyna ku yeelanaysaa. Kabacdina inaan fahanno waxyaabaha khaladka ay dadku ka aaminsan yihiin xuduudaha. Waayo waxaa dhici karta marka qaarkood markaa xuduud samaysatid in dadku ay ku dhahaan kibirlo waa tahay, waad isla weyn tahay, maxaad waxaa ka wadaa? Khaasatanna markaadan awalkii hore xuduud aadan lahayn, kabacdina aad xuduud samaysatid, dad fara badan waad isku dhici doontaan, waayo dadku waxay ka haystaan sawir gaara ama waxyaabo gaara ayay kaa filanayaan. Balse hadda waxaa tahay qof caafimaad qaba, qof xuduud leh, aana waxyaabihii hore dadkaada awal u samayn jirta, maybe laga yaaba inaad tahay qofka dadka raali geliya, hadda uma samaynaysid, problemyo badan ayaa kaaga imaanaya. So khaladaadku dadka ay ka aaminsan yihiin waa muhiim inaad fahantid. Kabacdi waxaan gelaynaa waxa loo yaqaano identifying personal needs, inaad adigu fahantid waxyaabaha aad u baahan tahay adigu shakhsiyan. Waxyaaba waxaa jira muhiim ay ku tahay inaad xuduud ka samaysatid iyo waxyaaba aysan muhiim inaad xuduud ka samaysatid. Laga yaaba maybe xuduudaadu inay tahay mid daciif zaa'ida ama inaad tahay qof xuduudiisu ay zaa'id u adag tahay aan qof bini aadana la dhaqmi karin. So muhiim inaan fahanna adiga waa maxay baahiyada iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaad xuduudda ka samaysatid. Kabacdi markaan midkaan ka baxno waxaan gelaynaa communicating boundaries effectively, inaad xuduudahaaga qofka kale aad u sheegtid. Qaabkeebaad ugu sheegaysaa? Sida munaasibka ah, sax. Midaasna waxa ay muhiim tahay inaad si assertive ah, si ay kalsooni ku dheehan tahay, si toosa aada gabasho aana aysan ku jirin, sidoo kalena ixtiraam iyo naxariis ay ku dheehan tahay inaad qofka kale u sheegaysid. Sidoo kale inaad isticmaalaysid wax loo yaqaano I sentence. Midaasna si fiican baan uga hadli doonaa koorsada dhexdeeda, balse haddaan wax yar kaaga taabto waxa weeye, markaad xuduudda samaysanaysid maaha inaad qofka kale ku dhahdid niyo mar kastaba ma ixtiraamtid, mar kastaba saasaa igu samaysaa. Meesha qofka markaad aad isticmaalaysa kelmadda you, adiga, qof waxaas iyo waxaasaa tahay, waxaas iyo waxaasaa igu samaysaa, waxay u badan tahay 90% inayna meesha shucuur soo gasho. Hadday shucuur meesha soo gashona qofka kale difaac buu galayaa, wax faa'iida oo ka imaanayna ma laha. So waxaa la isticmaalaya waxa weeye I sentence, adigu nafsadaada inaad ka hadashid. Markii niyo saas iyo saas dhacdo, anigu saas iyo saasaan dareemaya, ama saas iyo saas maaha waxaan anigu u dulqaadan karo, ama saas iyo saas maaha wax aan qaadanayo. So adigu nafsadaada aad ka hadlaysaa, qofka kale maada ku sameyn waxaa loo yaqaan accusation, ama inaad qofka dhaleecaysid ama aad farta ku fiiqdid, inaad weeraraysid camal. Marka qofka waxay u badan tahay inuusan difaac gelin. Qaab kalena insha Allah waan ka hadli doonaa ay muhiim tahay markaad xuduudaada qofka aad u sheegaysid inaad isticmaashid. Kabacdi waxaan gelaynaa waxaa loo yaqaana responding to boundary violation. Marka qaarkood dadku waa bini aadan, waa lagu khaldami karaa, ama qofku si toosa oo bareera ayuu xuduudaada ugu soo gudbi doonaa. Hadduu ka gudbo, qaabkeebaad xuduudda u ilaashanaysaa? Waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim tahay inaad baratid, waayo midaas waxaa loo yaqaanaa maintaining boundary. Waayo xuduudda waad samaysatay, marar badan waa laga khilaafi doonaa ama waa laga hor imaan doonaa ama xuduuddaada waa laga soo tilaabsan doonaa. Markii violationka uu dhaco, qaabkeebaad u falcelinaysaa? Waa muhiim inaad fahantid. Kabacdi waxaan fiirinaynaa establishing boundaries with others, dadka kale sebaad xuduud ula samaysanaysaa, waayo dadku way kala duwan yihiin. Waa qof meel isku aragteen mar keliya aad kala tagaysaan, waa qof xiriir idinka dhexeeyo ama romantic.
Waa qof family-ga ah, okay, waa qof adiga boss ku ah, waa qof aad wada shaqaynaysaan. Dhammaan waa muhiim mid kastaba xuduudda sidaad ula samaysan lahayd inaad baratid. Kabacdi markaa waxaan ka baxno, waxaan gelaynaa midda ugu dambeysa oo ah establishing boundaries with yourself. Adigu shakhsiyan xuduud inaad isla yeelatid baa muhiima. Seebaad nafsadaada xuduud ula yeelanaysaa? Seebaad waqtigaaga u save garaynaysaa? Seebaad energygaaga u save garaynaysaa? Waa muhiim inaad adigu shakhsiyan nafsadaada xuduud la leedahay, insha Allah. Waxyaabahaas oo dhan markaan ka baxno, su-aashu waxa weeye: qaabkeebaan isku diiwaangelin karaa? Qaabkaad isku diiwaangelinaysa simple way. Maadaama koorsadu weli aysan soo bixin hadda maalintan la joogo oy taariikhdu intaas marayso, markaad website-ka ku dhufatid linkiga hoos, waxaad hoos ku arki doontaa inta maalmood oo ka dhiman koorsadu inay soo baxdo. Haddii aad rabtid inaad iska diiwaangelisadna, meesha ay ku qoran tahay pre-order ama hadda inaad iska diiwaangelisay, buttonka ugu horeeya, buttonkaas ayaad ku dhufanaysaa. Sign baad leedahay, wuu kuusoo gelayaa. Waxaad arki doontaa hadhow markaad geshid meel ay ku qoran tahay "coming soon". Marka insha Allah koorsada ay soo gashana for free weeye, waxaad bixinaysid malaha. Insha Allah waad geli doontaa. Isfahmina? So intuusan muuqaalka dhammaan, waxaan kaa codsanayaa laba waxyaabood. Midda koowaad, maadaama aan soo diyaarinayo koorsadan ah samaysiga xuduudaha, please ila wadaag. Waxaad ila wadaagtaa adiga waxyaabahaad is leedahay waa muhiim inaan koorsada kusoo daro. Okay, waa maxay problemyada adiga kaa haysta xuduudaha? Mar ma jirta aad khilaaf ama problem aad ku dhacday xuduud la'aan ama saameyn kaa soo gaartay xuduudaadu inay daciif tahay ama ay zaa'id u adag tahay? Please, haddii ay jiraan waxyaabo muhiima adigu aad is leedahay waa muhiim inaan koorsada kusoo daro oo xuduudaha la xiriira, please commentiga igula wadaag. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ila wadaagtid. Okay, waayo aniga buugtaan akhriyey, cilmiga psychologyga 5ta sano ka badan aan ku jiray iyo waxyaabihii aan inta badan aan sameynaya la talinta, aqoontayda iyadoo intaas oo dhan ay tahay, haddana way yar tahay. Dad fara badan oo aniga iga cilmi badan baa ku jira meeshan. Please ila wadaaga wixii aad jeclaan lahaydeen inaan koorsadan kusoo daro. Okay, codsiga labaad aan kaa codsanayo waxa weeye, maadaama koorsadan ay free tahay, waxa awoodda u siiya inay freega noqoto waxa weeye koorsadii hore ay lacagta ahayd. Waayo aniga hadafkaygu waxa weeye in shan koorso markii aan sameeyaba, hal koorso ka mid ah ay lacag noqoto, afarta kalena ay free noqoto. Afarta freega noqotona dabcan qarash bay ku baxayee. Qarashka xagee buu ka imaanayaa? Qarashka wuxuu ka imaanayaa hal ka mid oo lacagta ah. So please, koorsada ay ku qoran tahay Fahanka Dabciga Baniaadanka, linkiga hoos buu ku jiraa. Inta aad awoodid qof la share garee, waayo markastoo koorsadaas ardada gadata ay badato, qarashka kasoo baxa, waxaan awood u yeelanayaa in aan koorsooyin kale oo bilaasha aan kusoo sameeyo. So waa win-win situation. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday. Ha ilaawin inaad koorsada iska soo diiwaangelisid. Khayraad fara badan baan ku rajaynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.